Eeg, Soomaali midoobaysa, adigana anaa ku baraya hadda, ma fahanto?
Haye.
Ama diid ama yeel, ninka keliya kugu soo celinaya waa aniga. Anigu kaasaa u dagaalamayey. Calanka markaad leedahay, calanka maxaad ku faa'iiday? Ujeedkayguba Soomaaliyaba anigu uma socon. Waa inaan anigu kan taagto kan.
Taagatid.
Kan markaan taago un baan Soomaaliya midoobaysa anigu aan waxeeda wax ka dhahaya.
Taagtid.
Adigana
Oo bal waa sidataabee, waa sidataaye.
Somaliland baa saarnayday, maamul goboleed baa ku faanaysaa 30 sano naga tahayna soo qabsana.
Mee midnimadii?
30 sano baad ictiraaf raadinaysa.
Haye.
Ictiraafkii qaran dhan baa ku dagaalamaysa abti macaanood ku doodaysa wallahi 30 sano baanu ictiraaf leenahay aanu qaran. Anugu xitaa mararka qaar baa waxaan aamini la markaad RRU da iyo bandhiga jirteen, waxaan dhihi jiray nimankan arbay Muqdisho qabsadaan. Hadda waa waagi hore.
Waan gartay. Ku soco.
Sidaa waxay dhashay inaad qarankii dhammaa aad sheeganaysaan abti qabiil isu bedeshaan. Maanta waxaad maraysaan inaad tidhaahdo Amxaara aaway Somalilandnimadii kaa xisaabta.
Ku soco, haye.
Marka waxaad aamintaa furaheeda, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baadan adigu Soomaaliya inay midowdo furaheedana aadan u hayn, anaa haya.
Oo haddaad hayso waa Soomaaliya marka maxay raadinaysaa?
Ilaa un baan kugu soo celinaya.
Waabaad haysaaye. Soomaaliya waxaana ay raadinaysay midnimadan ay raadinaysaa waabaad la joogtaabe oo waaba taabacsantahe midnimadan la raadin.
Warda gobol baa tahay dee, gobol baa maqan, gobolka maqan baan anigu keenaya. Adiga weeye gobolka adaa maqan, gobolka maqan waa adiga, adaa ku keenaya.
Dhegeyso. Iga bax, iga bax, iga bax hadalka, iga bax. Saa uga yarsuko, saa uga yarsuko. Aan galaya, aan dib kuugu celiyo si aan wax kuu faahsiyo. Waxoogaa iga raamusa, naaqusan yar yar naaqusa. Dhegeyso abti macaan, aan dib kuugu celiyo axdigii rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Dagaalkii Beder, markay asxaabtu galeen dagaalkii Beder, nebigu wuxuu watay 114 askari, halka ay Qurayshna wadatay 1000 askari. Halkaa waxaa dhacay dagaal jilbaha laysku dhigo. Eeg hadda waxaan yacni tusaalaha faraha badan la kuu siinayaa si aad wax u fahanto. Hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun, Ilahay qur-aankiisa ku yidhi. Hadalka laguma gafo, bartiisaa laga qaataa. Markii dagaalkaasi dhacay, waxa bartaa lagu dilay gabadh la odhan jiray Hinda, aabaheed oo ahaa Qurayshta madaxdii ugu sarreysay. Hindi waxay ku noqotay gurigeyga, waxaanay tiri qofka aabbahay usoo aar jara waxaan siin doonaa wax kasta oo uu ku qanco. In la odhan jiray Waxshi, inkastoo markii dambe soo islaamay, la odhan jiray Waxshi baa wuxuu dilay Nebi Maxamed adeerkii oo la odhan jiray Xamsa binu Cabdimudallib, oo ahaa raggii ugu sharafta karaamada iyo qiimaha.
Dee nebiga iyo Somaliland maxaa iska galay marka?
Ee sug horta,
Dee bal soo abti, Somaliland iyo nebiga maxaa iska galay? Haddana ictiraafka maxaa kaasu kaa gelaya?
sug horta. Markuu dilay uu u qaadan yaro tusaalaan ku siinayaa.
Waryaa Ilaahay yaqaan.
Eeg, fahan, waxaan fahan lama qayliyayo.
Dee abti eeg, ictiraafka hadda day eeg, waxa isku xidhay ii sheeg.
Eeg, wax fahan.
Somaliland baa kaala hadlayay iyo Soomaaliye.
Bal horta dee hadalka ma soo dhaweystaa? Hadalka mee dhow ma keensadaa? Isug, waxay gariirku.
Dee ma abti, mid pointiga meesha ugu tag, aniga xadiis ha ii aadin.
Sug horta, xadiiska fahmi maysa, dhegeyso. Kadib ninkii miskiinka ahaa, dee sug horta, dee sug horta, dee dhegeyso.
Abti waa fahmaya xadiis, xadiis.
Ninkii miskiinka ahaa ee aadka loo yeesi jiray markuu dilay Xamsa bin Cabdimudallib wuu qaadan waayey. Saasaa loo wareejiyey, meeshii laga yeesi jiraa kooma loo qaaday. Qodobkii halkaa uu soo maray la odhan jiray Waxshi, maantaad maraysaan. Waa sababta markaad Somaliland wax ka
Miskiinka la yisayaa dee waa adiga marka abti macan, waa adiga ilaa xadiiska nala aaday.
Somaliland yaa bal abti horta, bal aamus horta, horta abti qaylo badanida, wax fahan. Eeg, aqoon baan kugula hadlayaa adna. Eeg, eeg, adna waxaad soo dhegaysataad igula hadlaysaa. Muhiimaddu mushkiladdu wataa.
Anu qarannimadaadaad ku doodaysay baan kaala hadlaya, anu xadiiskaa lama hadlin. Eeg, xadiiskaa lama hadlin.
Dee maxaad xadiis ka fahmaysaa abti? Eeg, xadiiska waxaan kuu soo qaatay waxay tahay micnaha dadka liitaa markay khalad geystaan in ay u qaadan waayaan, kadibna la buunbuuniyo. Eeg, muhiimadoo kooban, dadka ka hooseeya markay dadka sareeya ama sareeyaan.
La ceebka abti, ictiraafka maaha, waa caadada inaad marba meel ku xoqotaane. Haddana ictiraafkii xadiis buu idinka marayaa kowdhe.
Oo maxaa ka fiican xadiiska?
Walaal, taa waxaa ka dhow, taa wallaahi qiyaamaha ka dhow.
Sug, sug, weliba marka kale weliba waa ku raacinaya, si fiican ay dhegeyso. Soomaalida haddii Soomaalinimo la eego, rag waxaan arkay meelaha kale waa bilaa nasab, waa bilaa waxa. Dhegeyso, anigoo iga dhashay Hadraawi, iga dhashay Gaariye, Sheekh Mustafe, Sheekh Siciid Raage, Sheekh Dirir, culimada Soomaali ugu waaweyn iyo abwaanada iga waaweyn dhasheen. Marka anigu Soomaali noqon waayo, cidda Soomaali noqonaysa ilaa hadda searching bay ku jiraan. Haddii Soomaali anigu aan noqon waayo, adna ma noqonaysid. No, magac cusub baad la baxaysaan. Anaa Soomaalinimada la tagay, anaa intaan boorso ku qaato bartaa la maraya.
Saaray Soomaalinimada aad xaggeed la joogtaa? Bal ii sheeg, ma Oromaad la joogtaa?
Anigaa ku
Soomaalin haddaa Soomaali tahay, okay, Soomaalinimadu waaba adiga qaado, anaa kuu daayey.
haye.
Adaa Soomaaliya, Way aad uga carartay, aad Oromo u aadaysaa haddana.
Laandheeranimo wax walba waa la tijaabinaya, waa la dhadhaminaya macaankay leedahay. Bal waa kane, bal waa kane.
Adu ma khaniis baa tahay marka? Adu ma khaniis, adu ma gabadh gaabta, adu ma gabadh yar oo dhilaayo marba wax tijaabinaysa baa tahay? Gabadha yar baa marba nin guursadaa, marba nin intuu furo aadee. Adu ma khaniis? Macnaha maxaa kaa khaldan?
Habluhu sharaf bay leeyihiin, habluhu eeg eeg, dhegeyso.
Adu maxaa kaa khaldan? Adu gabdhaha kama hadlay, adaa kaa hadlay.
Habluhu qiimay leeyihiin.
Haddaad tijaabinaysa waa nimankani.
Hablaha habluhu sharaf bay naga mudan yihiin, dhegeyso. Tusaale ma galaan habluhu, tusaale ma galaan. Ah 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 ah. Habluhu abti tusaale ma galaan.
Nimanka tijaabaan ku siiyey.
Habluhu waa kuwa ku dhalay, kuwa ku
Waxbaan tijaabinayna baa igu tiri. Adu ma gabadh yar oo marba la furayaa tay waaye.
kada car. Eeg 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 eeg, abtay, farqiga aniga iyo idinka idiin dhexeeya idiin sheegaya. Anu haddaan soo sugde sugde dee sugarta.
Hadda gabadh ku gabo.
Anu haddaan soomaalinimada ka baxo, eeg, haddaan anu soomaalinimada ka baxo waa la qaylayaa, see Soomaali uga baxdayey, soo naqay, because of booskaygii baa banaanaanaya. Laakiin haddaa adigu soomaalinimada ka baxdo, waxaad noqonaysaa daqsigii shinnida ku dayda. Waxa lagu odhanayaa khayr baan kuugu darnay, walaal maad ka baxday? Haa, lacagna waa kuu soo diray.
Soomaalinimadu meeshay ka dhiman laadahay waa aniga. Maxaan ka baxaa oo igu kalif, danta igu kalifaysa inaan ka baxo maxay tahay, abti?
Oo abti, maxaa soomaalinimada kusoo kordhisay? Maxaa soomaalinimada
Dee adaan kugu haya, adaan kugu celcelinaya.
anaad igu celcelinaysaa?
Adaan saa kugu celcelinaya, marna kaa saaraya, marna kugu soo celinaya. Anaana kaa saaray, haddana anaa kugu soo celinaya, aamin.
Soomaalinimadu abti, soomaalinimada adaan kuu daayey. Firdhiye ha ka mid dhigto maamul goboleedyada marka lala shirayo, maaragtay, Firdhiye ha geliso soomaalinimadu. Adaan kuu daayey, adu qaado.
Abti wii fadhiya, ra-iisul wasaare ku-xigeenkaagi matalayey, adiga ku adeerka ahaa buu aniga madaxweynaha igu dhinac fadhiyo, eegayo, xitaa wejiga siin kari waayey. Anaa ugu geeyey, eeg, anaa ku geeyey, eeg, Firdhiye aniga awoodayda waxaa kutusaysaa dee abta aan kutuso.
Eeg, dhegeyso. Anuu Soomaaliya
Eeg, Firdhiye anaa intaan Lascaanood qori caaradii kaga kaxeeyey baan villada ku geeyey villada. Adigana intaan qorigii Gooja Cadde kaaga saaray oo waxaan kugu geeyey laftinaga Oromaan kugu geeyey. Farqigaasaa inoo dhexeeya.
Meesha la isku leynayey, meeshana aad ka dagaalamaysa leedahay Gooj Cadde, ma dhulkaaga mise waa dhulkayga?
Waa dhulkaygii, waa dhulkaygii.
Buulkaagiiba intaad xaadxaadhtaad maalin walba waxaad la taagan tahay. Haddii sidoo kale
Dee dhulkayga adiga ma kugu qaqab dhulkayga inaan adiga anaa ku keenay, eeg, anaa ku keensaday, haddana ku midho midhaystay, ka war.
Lacag baad igu keentay. Eeg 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 eeg, anigu eeg, aniga hal qof oo aidhkayga dhintay baan diiday inuu mar labaad dhinto. Eeg, hal mid aniga iska daa, bisbahaygaan diiday inay dhintaan. Adigana adigoo shalay toban intaasoo qof kaa dhintaan, haddaan beri lacag kuu keeno, adeer macaan, you can follow me, dib baad ii soo raaci kartaa because of dhuuni raac baa tahay. Anuu dhuuni raac ma yihi. Aniga sharafteeda wax walba ka qaalisan. That's why farqiga noo dhexeeya waka abtii. Qori baan kugu eriya, qori wax la idhaha ma jiro.
Oo sharaftaada abti ma